Anigoo filaya inaad ila aragtay maalmahan dambe marka aad Facebook gasho, waxaa laga yaabaa in Facebook kuu soo bandhigi waayo wixii adiga aad ka filanaysay ama adiga aad xiisaynaysay ama adiga aad rabtay inaad ka warhayso. Tusaale ahaan, pages badan baad like garaysaa, groupyo ayaad ku jirtaa, asxaab ayaad friends tihiin ama aad follow garaysaa ama ku follow gareeya. Sidoo kale waxaa jira pages aad si gaar u jeceshahay oo aad favorite saarato, laakiin waxaa laga yaabaa Facebook inuusan xog badan waxa kaaga soo bandhigin oo waxyaabo isaga uu kuu soo jeedinayo uu kuu badiyo. Magacaygu waa Maxamed, halkanna waa IM252. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu tusiyo farsamo yar oo fudud ama qayb Facebooka ka mida oo aad geli karto oo aad kala saaran karto waxyaabaha uu Facebooka kuu soo bandhigayo. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso in keliya uu ku tusiyo pageka adiga aad like garayso waxyaabaha ay soo dhigaan oo keliya aad heli karto ama qaybta aad geli karto. Haddii aad xiisaynayso inaad ka warhayso guruubyada adiga aad ku jirto iyo xogta lasoo dhigo, in keliya qaybta guruubyada aad geli karto. Haddii aad doonayso in tusaale ahaan friendskaaga ama asxaabtaada waxyaabaha ay soo bandhigaan oo keliya aad doonayso inaad markaa aragto, inaad keliya markaa xulan karto oo waxyaabaha asxaabtaada ay soo bandhigaan ama ay soo geliyaan Facebooka keliya uu ku tusinayo. Ila dhammayso, ila gaar ilaa inta aan kaaga gacan haatin doono oon muuqaalka ka gabagabayn doono si aad farsamadan u hesho. Si aad u kala saarsaarato waxyaabaha uu Facebooka kuusoo horta aan applicationka Facebooka galo. Si aad u kala saarsaarato waxyaabaha uu Facebooka kuusoo bandhigayo oo marba qaybta adiga aad doonaysa keliya aad u aragto, tusaale ahaan pageska, groupyada, friendskaaga, waxyaabaha favorite-ka aad saarato keliya uu kuusoo bandhigo oo aad saa u kala saarsaarto haddii aad doonayso, waxaad keliya samaynaysaa inaad timaado, inaad soo gasho applicationka Facebooka, kadibna qaybta hoose ee meesha sawirkaaga profilekaaga uu ka muuqdo aad taabato. Qaybta hoose midig ayaan ka hadlayaa. Kadibna halkaa waxyaabaha taxan aad ka doorato meesha ay ku qoran tahay feed ama feeds. Marka ugu horeysa eed feedska soo gashaba waxaad dareemaysaa in sida Facebook caadiga oo kale aad ku jirto, laakiin waxa uu kaga duwan yahay in qaybta sare uu ku kala saarsaarayo. Tusaale ahaan, qaybta haddeer marka ugu horeysa aad soo gelayso waa qaybta all, oo sida caadiga Facebook waxyaabihii uu kuusoo bandhigayay oo idil ayuu kuusoo bandhigayaa. Haddii qaybta favoriteska halka sare aad ka doorato, waxa uu kuusoo bandhigayaa pageka ama profilada aad adiga u dooratay inay favorite kuu noqdaan ama see first aad soo saaratay oo aad si gaara u xiisayso. Haddii aad friends doorato, waxyaabihii asxaabtaada ay soo geliyeen Facebook oo keliya ayaa lagu tusinayaa, waxyaabaha kale oo idilna laguma tusinayo. Haddii aad groups doorato, gruubyada iyo waxyaabaha lasoo dhigay gruubyada gaar ahaan adiga aad ku jirto ayuu kuusoo bandhigayaa. Sidoo kale haddii aad pages doorato, waxa uu halkaa kugu soo bandhigayaa pageska aad adiga like garaysay oo aad ku taxnayd waxyaabihii ay soo dhigeen. Inta aan ku gacan haatinin, waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga mahad celiyo shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Shirkadda Haleel waxaad ka helaysaa dhammaan waxyaabaha ay Samsung soo saarto oo si rasmi ay ayada wakiil uga tahay, damaanadna ay ku siinayso. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, gabagabadii muuqaalka, anigoo kaaga mahad celinaa waqtigaa qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan. Sideed u aragtaa farsamadan? Ma ku anfacaysaa? Laga yaabay inay ku anfacdo, laga yaabay inaysan ku anficin, laakiin haddii ay ku anfacdo waa guushayda. Sidoo kale haddii aadan ka mid ahayn asxaabta M252, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto? Boqolaal kun oo qof ayaa kusoo dhaweyn lahayd, dabcan aniga aan ugu horeeyo. Nagu soo biir maantaba. Inta laga gaarayo muuqaalka xiba, idankii nabadgelyo.